Roob mahiigaan ah ayaa caawa ka horay amase ka da'ay magaalada Hargeysa, kaasoo si weyn loogu qabowsaday. Dhanka kale, mashaqadiisa ayuu watay oo nimco waliba nusqaanteeda leh ee roobkan ayaa soo rogay daadad aad u fara badan oo geystay khasaarayaal kala duwan oo gaadhay xitaa nafo. Magaalada Hargeysa ayaa caawa martigelinaysay roob aad u weyn oo la odhan karo wuxuu ahaa mahiigaan, kaasoo daadku wadooyinka waaweyn ee halbowlihii magaalada afarta daafood oo uu kala xidhay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Xilli lagu jiray saacadihii hore habeennimo amase ahayd xilli iska fiida oo dadka intii suuqa joogtay amase ka shaqaysanaysay ama dan kale u joogtay aanay u soo hoyanin guryahoodii. Tanna waxay ahayd caqabad weyn oo soo waajahday bulshada ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Inta la ogyahay, afar qof ayaa ku geeriyooday roobka caawa ka da'ay magaalada Hargeysa kadib markii uu qaaday daadka ka dhashay roobka muddada saacadda ku dhow ka da'ayay caasimadda. Saddex ka mid ah marxuumiinta ayaa geeriyooday kadib markii gaadhigii ay wateen uu qaaday doox ku yaala xaafadda Maxamuud Haybe ee Hargeysa. Qofka afraad ayaa geeriyooday kadib markii uu isagana la tegay daad xooggan oo marayay laag biyood oo ku darta dooxa Hargeysa, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Sidoo kale, daadka ka dhashay roobabkan xooggan ayaa la tegay gaadiid la dhigay goob biyo-mareenno oon marka horeba loogu talagelin in gaadiid la dhigo. Khasaaraha roobkanina waxa uu ahaa mid baaxadiisa wataa wacyigelin la'aanta bulshada iyo bulshada oo u muuqata mid aan ku baraarugsanayn khataraha ka iman kara daadadka ka dhasha roobabka xilliyada lagu jiro xilli roobaadka ayaa u muuqanaya inay sii badinayaan khasaaraha. Ciidamada booliska Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ayaa caawa uun ahayd markii ay dadka uga digaysay inay ka taxadiraan roobabka la filayo inay Somaliland ka curanayaan, kuwaasoo bulshada loogu wacyigeliyey inay marka ugu horeysaba wacyi u yeeshaan ama si dhug oo ay ogaadaan khasaaraha ka dhalan karaa, iyadoo loo sheegay inay ka fogaadaan meelaha dooxyada ah, laagaha iyo meel kastoo khatar daad ka iman karayso, taasoo waxyeeli karaysa naf iyo maal iyo dunyadoodaba. Hase ahaatee, wixii Ilaahay qoray ayaa qoranay. Hargeysa caawa waxay soo dhoweysay roob marka laga eego dhanka wanaagga iyo nimcada ahaa mid si weyn loogu qabowsaday magaalada iyo dadka caasimadda iyo guud ahaan dalka iyo ummaduba ay u baahnayd. Dhanka kale, nimco weliba nusqaanteeda leh, khasaarahaas ayaa ka dhashay. Ilaa inta imika la ogyahay, afar qof ayaa ku geeriyooday, saddex qof oo watay xaajiyad iyo hal nin oo isaguna ku labisnaa labiska ciidanka Somaliland oo lagu sheegay inuu askari ahaa, kaasoo ay la tagtay laagta Gargaar ee degmada 26-ka Juun ee hormarta Jirta Village amase hudheelka loo yaqaano Jirta Hotel. Allaha u naxariisto intii ku dhimatay, intii khasaaraha maalkii ka soo gaadhayna Ilaahay bedel khayr qabaha ka siiyey. Hargeysi caawa waxay qaabishay si weynna u soo dhoweysay roobabka ka curtay kii ugu weynaa sanadkan ee sida weyn loo filayey. Waxaa jira doodo kale oo xilligan roobabowga Hargeysa ka curta, kuwaasoo lagu eedeeyo mas-uuliyiinta caasimadda, walow roobabka iyo daadadku ay yihiin xaalado rabbaaniya oo magaalooyin waaweyn iyo caasimado si weyn looga taxadiray oo ku yaala dunida horumartay sidan iyo si ka daranba uu galo. Haddana waxaa jira dad markiiba ku eedeeya maayirka iyo kooxda golaha deegaanka. Caawana si weyn ayaa loo arkayey. Marka si loo eego, way ka duwan tahay magaalooyinka kale ee Somaliland xilli roobaadyada, maadaama Hargeysa afarta dhinacba ay ka jiraan buuro, biyuhuna ay ku soo qulqulaan amase bartanka iskugu yimaadaan faras magaalaha magaalada iyo santarka dhexe ee suuqa weyne Hargeysa iyo afarta gees ee Hargeysa bartanka waa, taasoo mararka qaar keentay khasaarooyin ka dhasha bartamaha caasimadda oo inta badan la arko gaadiid amase qof uu ka dhex qaadayo suuqa isagoo daadkaasi geenaya dooxa. Khasaaraha soo noqnoqda ee Hargeysa ayaa sida kale u baahan xal iyo in markan lagu waajaho wadajir sidii wax looga qaban lahaa. Roobka si caasimadda ka da'ay nimcadiisa ayaa badnayd, khasaarihiisana Ilaahay intii ku dhimatay ha u naxariisto, inta wax ku noqotayna bedel khayr qaba ha siiye. Hargeysi caawa waxay ahayd mid rooban oo jawigeedu cukan yahay. Muddo 2 saacadood ku dhow ayuu roobkiisu haystay oo wuxuu ahaa mid biyo dhiggiisu uu ballaadhan yahay, walow uu kala xoog weynaa markaad eegto xilliyada iyo saacadaha. Marba marka dambeysa awooddiisu way sii yaraanaysay, laakiin bilowgii hore ayuu biyaha ugu badan caasimadda dhigay, taasoo ka dhigtay khasaaruhu inuu soo degdego bilowgii hore oo ay xitaa xakamayso dadaalkii ay geli lahaayeen ciidamada debdemiska, maadaama wadooyin badan oo muhiim ahaa oo ay soo mari lahaayeen U xidhay daadka iskugu yimid bartanka caasimadda. Mar kale ayay laamaha ammaanka Somaliland u soo jeediyeen dadka reer Somaliland, kuwa ku sugan caasimadda iyo kuwa kale ee ku sugan gobolada kala duwan iyo magaalooyinka Somaliland guud ahaan, inay ka fogaadaan meelaha dooxyada, laagaha, mahalikada iyo khatartana iska ilaaliyaan. Dhanka kale waxa ay fariin wacyigelina u direen gaadiidleyda, kuwaasoo khataro badan waajaha xilliyada roobabowga, oo waxaad arkaysaa gaadhi yar oo bartanka loo dhigay daad khatar badanna gelinaya rakaab uu siday iyo naftiisaba, taasoon ahayn mid la aqbali karo, si kastoo loo eegana ah khalad uu ku mudan karo ciqaab haddii uu ka badbaado daadkaas. Haddii naftiisu halkaa wax ku noqoto iyo dadka gaadhiga oo ku wadaana ay tahay mas-uuliyad darre iyo dhib weyn oon xilligan loo baahnayn inay dhacdo. Dadka waxaa looga digayaa inay sidooda bannaanba ka fogaadaan laagaha biyaha, meelaha biyo-mareennada, dooxyada xilliyada lagu jiro roobabowga Somaliland. Taasina waxay fariintii ugu dambeysay ee laamaha ammaanka Somaliland ay u direen dadka reer Somaliland xilli roobaadyadan, sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen laagaha iyo biyo-mareennada oo ay taxadir uga tallaabaan inta biyuhu xooggan yihiin amase in lagu halaagi karin amase loo bareeri karinna dadku aanay marka horeba ku dhiiran gelitaanka bartanka. Sidoo kale waxaa caawa la arkayay nin isku soo maqiiqay amase doonay inuu ka tallaabo biyo xawli ugu socday degmada 26-ka Juun, taasoo khatar badan gelisay naftiisa, walow markii dambe halkaa lagala baxay. Dadkana waxaa looga digayaa khataraha si guud iyo si gaaraba. Waxa aan anaguna leenahay waa in la iska ilaaliyaa xilli roobaadyada meelaha laagaha, dooxyada, si taxadir lana loo socdaa xilliga roobku socdo. Gaadiidleyduna waa inay ka fikiraan oy mas-uuliyad iska saaraan naftooda iyo ta rakaabka. Haddii aan rakaab saarnayna waa inay mas-uuliyad iska saaraan hantidooda iyo naftooda oo aanay ku biimayn khatarta iyo awoodda ay biyuhu leeyihiin, taasoo dambarsan karta naftooda oo ay ku waayi karaan naftooda iyo maalkoodaba. Ilaahay intii ku dhimatay caawa ha u naxariisto, Hargeysana nimcada iyo roobka Ilaahay ha u siyaadiyo.